Nabadoon Cali Gurey oo ka mid ah dhaqanka gobolka Mudug oo maanta la hadlay muuqaalbaahiyaha Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay muquunisay doorkii dhaqanka ay ku lahaayeen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona taa beddelkeeda deegaanka ka abuurtay khilaafaad cusub. Nabadoonka ayaa dib u milicsaday faragelinta dowladda ay ku samaysay jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii xaalku isku beddelayay. Nabadoon Cali Gurey oo hadalkiisa sii watay ayaa hoosta ka xariiqay in xaalka Galmudug uu ku duugan yahay dowladda oo faraha kala baxda arrimaha dowlad goboleedka Galmudug iyo inay isku yimaadaan dhaqanka beelaha Galmudug si ay uga arrinsadaan midaynta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii, Cali Gurey ayaan waxaan wax ka weydiinay waxqabadkii muddadii 3da sane ahayd ee dowladda Nabad iyo Nolol ay jirtay, wuxuuna ku jawaabay: Dowladda Soomaaliya oo sanad u harsan yahay ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana taa beddelkeeda dowladdu ay ku foogan tahay sidii ay uga gungaari lahayd maamulada ka soo horjeeda, islamarkaasna ay ugu gacan gelin lahayd xubno iyada matalaya.
Inta dhowr boqol oo qof laysu keeno qada la siiyey baa waxaa la yidhi dowladdu muraadkay leedahay bay wadataa, iska kala dareeraa la wax la ogyahay weeye. Dadkii markaas Dhuusamareeb marka waa qur-aanku hadduu alifraxmala kala albaqra kama tooso. Markuu ogaaday in dadkii cabashadii u keeneen, isagu xilkiisi waa la soo wariyey. Ayagu marka dan uma ay gelinoo hadda awalba markii hore waxaa la nin hooyada nin naagtaada u socda gabadhaadu ma deeqdaa ley. Markii horeba Galmudug waxay ugu socdeen waxay ahayd inay maaragtay inay dumiyaan bay rabeen. Ayadii baa sidii hadda laba madaxweyne Dhuusamareeb lagu magacaabay. Arrintaas marka waxaan u arkaa wax aad u foolxun.
Galmudug dhaqan bay leedahay, dhaqanku door ma ku leeyihiin sidii hadda ee la iskugu keeni lahaa Galmudug loo dhan yahay?
Galmudug hadda dhaqankii door waa ku lahaayeen, laakiin doorkoodii yaa raba meesha dowladdaa wax xafduubaysa. Door marka dhaqan meeshaan ma jiro. Waxaan u arkaa waxa meesha lagu dhisay inay waxba kama jiraan tahay. Waxaan baan yaan u arkaa inaan waxba ka jirin baan u arkaa. Mar haddaan dowladdu ogolayn oo aan dowladdu ogolayn in wax la dhiso, haddii dowladdu waa laga warqabaayo haddeer wixii loo idmadana ma aysan samayn oo la rabay dadka inay iyagu isku keenaan. Markay hadda dowladdan la dhisahayay shan maamul goboleed baa jidhay, shantoo waa cagahooday ku taagnaayeen, cagahooday ku taagnaayeen. Haddana shantoodii hal mida dowladdu gacanta lafta gareen bay gacanta uga haysaa, cid kale gacanta kuma hayso. Waxaan maqlayay xalayto habeenadan socday inay ciidamo ku daabulahayaan ayadoo Xamar iska xirxiran tahay oo meel la mare la waayay, Jubbaland inay ciidamo ku daldalahayaan, Galmudugna inay ciidamo kale usoo wadaan laleeyahay, Gaalkacyana hadde waxbaa ka jira hala qabta inay leeyahay. Wararkaas hadda yaan maqlahay. Marka intaasaan inaan waxba doorkii odayaashu markay Dhuusamareeb tageen waa laga warqabaa. Dhaqankii odayaasha Galmudug kulligood iyagoo joogay ka soo dareereen, hadda Gaalxay wada joogaan, waa la ogyahay. Wax odayaal matala meesha ma aysan tegin, dad ayagu ay u yeerteen oo tabcanayaala ayaa meesha u tegeen oo xoogaagooda midha ayagu say gooni ay ula heshiiyeen.
Waxaad ka hadashay arrinta Galmudug doorkii uga aadanaa dhaqanka in dowladdu ay marooqsatay, isla markaasna ay awoodo kale u isticmaalayso. Gaalkacyo waxaa jooga madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale, Dhuusamareeb waxaa ka jira laba madaxweyne oo dowladdu mid ka mid ah ay aqoonsan tahay, mid ka midana ay Ahlu Sunna dhisatay. Waxaad meeshaas ka muuqataa shalay meesha Galmudug lagala xaajoonaya hal madaxweyne in maanta saddex ay dowladdu u samaysay, dowladdana hal sanaa u haray. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka Galmudug hadda muuqda?
Horta mustaqbalka Galmudug dowladda ninka dowladda aqoonsan tahay, horta dowladdu nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor gabay ka tirsho Cabdilla Raageliya, wuxuu yidhi inta doqon fariid yahay, dib u socod kacaan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dabla janan ka adag yahay, daacadii hungow tahay, dambiilana garsoor yahay, dulmina xaqa ka mudan yahay, inta dedan iyo daalacan dadku labada reer yahay, inaan tiriyo deeley dareenkaygu ma ogola. Hadda dareenkayga aniga hadda kelmadda ah laba madaxweyne iyo saddex madaxweyne hadda haddee waa markii hore aan ka sheego, waxaan yidhi qur-aanku hadduu alif albaar kama tooso. Adduunka caalamka ma laga arkay dad dowlad sheeganayo oo leeyahay saddex madaxweyneaan magacaabaynaa? Ma suurta gashaa? Ninka markay dowladdu wadato waxoo dhan dowladda u sababa. Marka ninkaasi gabagii tirshay waxay markii madax Maxamed Siyaad Barre dhacayay ahaydoo wuxuu sameeyey odayaal nabadoonno badan intii hore kuwii hore ka gudbay. Marka waxaan u malaya dowladdaani midhaa waqtigeeda haruubkeedaa buuxsamayo. Wuxuu yidhi haddii doobi buuxsamo inuu daato waa u halis. Midhaa haruubkeedaa buuxsamayo Dadkii talin jiray iyo dadkii dhaqanka lahaa iyo dadkii hawsha lahaa mar hadday ka gacan maroqsadeen, ninka ay wataan iyo ayaguna inay meesha ka baxahayaan baa muuqata. Galmudugna kolley aakhirka u dambeeya ayahda midhaa waa tashan doontaa. Dadku ma talaalo oo hadeerba dhan badan oo 11 beelood bay ka dhisan taho. 11-kii beelood shirarbaa u socda oo wararbaa u socda. Haddii dowladdu ay faraha kala baxdana wax weyn baa hagaagahayo, waa dhismaysaa. Hadday dowladdu kula sii jidhana, dee waxay ila tahay wixii Rabbi qadaraa yaa imaanhaya.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.